Firdhiye iyo intii taladu gacanta u gashay iyo niman kuraas Xamar taalla, kuraas ay hadda Xamar ku joogaan oo ka baqsan inay Puntland mar dambe kursi aanay ka heli doonin oo kursi Puntland mucaarad ku ah, ayaa waxay u abaabulan yihiin Firdhiya kuraas idin soon doona. Firdhiyana kuraas uma hayo. Kuraasta dadka waxaa haya beelahay kuraastu ka yimaadaan, sharciyana Puntland bay ka yimaadaan, Puntland bayna ka iman doonaan.
Laakiin dee odayaashii dhaqanka Puntland waxaa wax ka dhisay odayaal dhaqan baa ku Midoobay oo shirka wax ka saxeexay. Odayaashii Puntland saxeexay waxay go'aamiyeen in SSC Khaatumo ay maamul goboleed Soomaaliyeed noqoto. Puntland waxay laga shaqaynayay wuxuu ahaa sidii loo kala guran lahaa iyo sidii loo kala bixi lahaa. Inaad caawa ku doodo Puntland bay dadkaasi ka mid yihiin, soo lama dhihi karo waxaad ku celinaysaa meel laga yimid, meel laga yimaad dad ku celinaysaa?
May, meel laga yimi ma jirto. Meel lagu wada hadlo laysugu yimi oo lagu tashaday ma jirin. Go'aankii ayaantii maaragtay odayaashu isimadu ay qaateen oo xabadoo u muuqata.